Madaxa xafiiska beeraha iyo horumarinta xoolodhaqatada maamulka magaalada Qabridahar, magaciisana la igu sheegay Cabdiraxmaan Shukri Barre, oo ah wiil yar oo aan waxba baranin, wax khibrad iyo aqoona toonana aanu lahayn xafiiska iyo shaqooyinkiisa, oo booskan ku qoran wax ka yar 7 bilood, ayaa boob qaawan, dhac iyo kala tuur ku bilaabay gebi ahaanba abuurkii xulka ahaa iyo agabkii kale ee beeralayda, sida badeeladii, kaariyoonayaal, yaambooyin, farageeto, miige, oo beeralayda magaalada Qabridahar in bilaash lagu siiyo loogu talagalay. 125 kiish oo sannadkan 2017-ka ee bartanka maraya iyo sannadka soo socda ee 2018-ka taariikheedka dalkaasi Itoobiya bishiisa shanaad inuu gaaro la rabay, oo kala ahaa siidhkii galleyda, basasha, yaanyada, digirtii iyo qarihii, ayaa inuu miisaaniyad culus ku iibsaday la xaqiijinayaa. Waxaa intaas dheer inuu iyagana 40 haamihii sunta buufinta beeraha oo dowladda boqolaal kun xabadiiba ugu fadhiyey inuu shakhsiyaad ka iibsaday oo uu lacagtaasina laabta ku saydhay. Waxaana bakhaarkii agabkaasi iyo abuur kuba yaaleen loogu tegay keliya 2 kiish iyo haaf galley ah, kadibna uu damiir xumadiisa go'aamiyey inuu 75 qof oo iskaashatooyinka beeralayda magaalada ah uu min 3 koombo oo galley ah uu u miiso oo bacmadow ugu shubay. Odayaal iyo hooyooyin barooranaya oo ila soo xidhiidhay ayaa ii xaqiijiyey inuu madaxafiseedku yahay nooc hunguri weynadiisa shacabka iyo magaaladaba ku cusub oo aysan mid la mida horay u arag, xafiiskana uusan u soo marin, wakhtigan roobku curtayna aysan haysanin waxay wax ku beertaan. Laba nin oo magacyadooda la iigu kala sheegay Cabdirasaaq Deeq iyo Cabdi Xaashi ayaa u qaabishan kala tuurka siidhka, agabka iyo daawooyinka beeralayda loogu talagalay, kuwaasoo bakhaarada Qabridahare yoomiye loogu arko iyagoo ku guda jira howlaha iibinta qalabkaasi ee sharciga baalmarsan. Shaqaalihi xafiiskiisana inuu madaxa kaga istaagay oo badi shaqadii ka joojiyey, balse uusan IT-ga ka saarin, qaarna uu toos mushaarada ooga jarto bil kasta, isaga iyo maaliyadduna ay shuraako ku yihiin ayaa xogta raacsan. In maayarka Cabdi Cawil ah afkiisa laga gartay wiilkan yar ee dhuunta u dhacay waa la ii qariyey oo aqoon uma lahayn, Cabdi Deeqna uu labada dhafoor haysto. Yaabka iyo amakaagga ay ka qaadeen kan yar ayaa la qirayaa, taasoo ku tusaysa in maamulka laxdu qofka booska la geynayo marka horeba qaab qabiil shahaado niic ah oo sideedaad aan gaadhsiisnayn ku xushaan, iyo inuu dhanka hunguriga kuwa ka sarreeya uusan fara dhaafinin, sida wiilkan yar ee Cabdiraxmaan Shukri Barre ah oo kale. Madaxa xafiiska beeraha iyo horumarinta xoolodhaqatada maamulka magaalada Qabridahar, magaciisana la igu sheegay Cabdiraxmaan Shukri Barre, oo ah wiil yar oo aan waxba baranin, wax khibrad iyo aqoona toonana aanu lahayn xafiiska iyo shaqooyinkiisa, oo booskan ku qoran wax ka yar 7 bilood, ayaa boob qaawan, dhac iyo kala tuur ku bilaabay gebi ahaanba abuurkii xulka ahaa iyo agabkii kale ee beeralayda, sida badeeladii, kaariyoonayaal, yaambooyin, farageeto, miige, oo beeralayda magaalada Qabridahar in bilaash lagu siiyo loogu talagalay. 125 kiish oo sannadkan 2017-ka ee bartanka maraya iyo sannadka soo socda ee 2018-ka taariikheedka dalkaasi Itoobiya bishiisa shanaad inuu gaaro la rabay, oo kala ahaa siidhkii galleyda, basasha, yaanyada, digirtii iyo qarihii, ayaa inuu miisaaniyad culus ku iibsaday la xaqiijinayaa. Waxaa intaas dheer inuu iyagana 40 haamihii sunta buufinta beeraha oo dowladda boqolaal kun xabadiiba ugu fadhiyey inuu shakhsiyaad ka iibsaday oo uu lacagtaasina laabta ku saydhay. Waxaana bakhaarkii agabkaasi iyo abuur kuba yaaleen loogu tegay keliya 2 kiish iyo haaf galley ah, kadibna uu damiir xumadiisa go'aamiyey inuu 75 qof oo iskaashatooyinka beeralayda magaalada ah uu min 3 koombo oo galley ah uu u miiso oo bacmadow ugu shubay. Odayaal iyo hooyooyin barooranaya oo ila soo xidhiidhay ayaa ii xaqiijiyey inuu madaxafiseedku yahay nooc hunguri weynadiisa shacabka iyo magaaladaba ku cusub oo aysan mid la mida horay u arag, xafiiskana uusan u soo marin, wakhtigan roobku curtayna aysan haysanin waxay wax ku beertaan. Laba nin oo magacyadooda la iigu kala sheegay Cabdirasaaq Deeq iyo Cabdi Xaashi ayaa u qaabishan kala tuurka siidhka, agabka iyo daawooyinka beeralayda loogu talagalay, kuwaasoo bakhaarada Qabridahare yoomiye loogu arko iyagoo ku guda jira howlaha iibinta qalabkaasi ee sharciga baalmarsan. Shaqaalihi xafiiskiisana inuu madaxa kaga istaagay oo badi shaqadii ka joojiyey, balse uusan IT-ga ka saarin, qaarna uu toos mushaarada ooga jarto bil kasta, isaga iyo maaliyadduna ay shuraako ku yihiin ayaa xogta raacsan. In maayarka Cabdi Cawil ah afkiisa laga gartay wiilkan yar ee dhuunta u dhacay waa la ii qariyey oo aqoon uma lahayn, Cabdi Deeqna uu labada dhafoor haysto. Yaabka iyo amakaagga ay ka qaadeen kan yar ayaa la qirayaa.
Taasoo ku tusaysa in maamulka Laxdu qofka booska la geynayo marka horeba qaab qabiil, shahaado niic ah oo sideedaad aan gaadhsiisnayn ku xushaan, iyo inuu dhanka hunguriga kuwa ka sarreeya uusan fara dhaafinin, sida wiilkan yar ee Cabdiraxmaan Shukri Barre ah oo kale.